Arsenal mar kale waa lagu kor dabaaldegoyaa. Hambalyo City fans, what a win! War caawa waxaa isweydiinaya, City maasaan u fiican mise Arsenal caawa saan u xumeed? City kulankeed ugu fiicnaa xilli ciyaareedkaana qaadatay guusha. Caawa waxaa u dheereed bandhiga u dheereed Pep Guardiola. Waxyaalaha ku jeclaa macalinka waxaa kamid ah, sanaduu koob la-aan noqdo, sanad kale kooxda koobu keenaa, qaanadiisa koob badana ka buuxo. Marka hambalyo City fans. Arsenal iyo Arteta daacad badana u hayaan. City xishmad saaid u muujiyeen inay soo noolaatana ayagaa ka shaqeeyaan fikirkeyga ahaan, sababtoo ah Manchester City 20-ka ugu horeysa Arsenal ay fiicneed oo Arsenal wax weerarayso, raacasho sameynaysa, pressing sameynaysay. City average iska ahayd, underdog inay ahaataana diyaar u ahayd. Havertz portier 1-1 ku helay, waa ka save gareeyay, waa ku celiyeen, waa soo tufay, waa ku celiyeen, waa soo tufay, saddex mar uu soo tufay. Portier weyn camal u dheelay caawa, bandhigiis waa fiicnaa. Meeshaas markaa maraysa ciyaarta inay sii wada la rabay, Arteta wuxuu arkay City highline inay dheelaysa, wuxuu soo dhahay gadaal u deg, counter attack dheel, iska difaaca sidii koox guul camal. Gadaal u degay tii. Marka qaybtii dambe kambiga hore waay tii. Marka waxay meesha abuurtay inay City kalsoonideeda soo noolaatay. City ciyaar controlka la siiyo, maamul kubadda lah iska haysata, kalsoonida City soo noolaatay. Hincapié jaalo qaatay dhinaciisa, Semenyo kubado badan loo dhiibo, uu soo gala, maadaama Doku dhinaca si fiican loo xiro, dhaqaaqa waay, support fiican waa la siinaya, White-na waa xiray ninkan. Semenyo usoo wareejiyay maadaama ninkan jaalo uu qaatay. Semenyo dhowr mar kusoo dhaqaaqa, City hami rajaa meesha ka yeelan gashay. Cambia la aaday, waxaa isdhahay Arteta uu arkay soo Bruno inuu la qaybsado isku day doono qaybtiisa daqiiqada hor camal u dheela ma jirto dhaha bas soo dhigtay saaxiibka. City waa weerartay, waa la weeraray saaxiibka, waa la kuus, intaa looga keen, intaa looga keen, ilaa Portieriis khalad uu galay, waa looga shubay. O'Reilly caawa 10-10 u qalin bandhigiis, Ake gadaal wax kaloo ahaa. City inkastoo aad u fiicneed dee caawa bandhiga ciyaartooyda inta ugu badan bandhig fiican qaateen, haddana xishmad saa'id ay muujiyeen ahaan si fiican markaa u fiirisid. Kubad kaloo dee Portieri oo jaalaha la siiyey khalad uu galay, laakiin waxaa aad ula yaabay Doku horta goosha kuma toosnayn, meesha goolka ma dhalin karin, laakiin jaaniska fasax Haaland iyo dada box ku jir, ninkan kubadda waa soo dhigaa Portieri maadaama banaanka taagan yahay, arbiterku wuxuu u joojiyeen fahmi waaba, laakiin kubadda jaala ahayd meeshaas nasiib uu ku lahaa inuu goosha ku toosneen. Ciyaarta sii socotay, Arsenal still waa iska joogtaa leh, waa lasoo weerar, waa lasoo waday, waa loo sii daray leh. Laba markaa noqotay Citydan weli waxaa waa City hore ma aheen oo de meeshaas markaa noqotay labada iskaga qanacday, Cherki iyo Bruno iska mooleystaan bilaawday. City Arsenal markay Madueke muxuu ku qabanaa? Madueke marka in wax lasoo ordaan, wax isku dayaan ay sameeyaan, maxaa sameyn kartaa marka Arsenal? Weliba City caawa bandhigeed wax kaloo ahaa, soo laabashadeed miyay noqon doontaa, ma soo noolaatay? Su'aalo badan la isweydiinaya. Waxaa keenaya xitaa set pieces Arsenal halis ma ahayn caawa, si fiican iskaga difaacay City. Ciyaartooyda hadday noqoto kasoo nafo jaalo qaata, xitaa si fiican uu dheelaya. Rodri dhexda control fiican uu hayay. Ake caawa bandhigiis wax kaloo caawa aad aad ugu wacdaray. Weliba City difaaceeda saan ahaa, Ake inuu xokeed u fadhiya la isweydiinaa. Sidoo kale O'Reilly bandhigiis waa fiicnaa, hore Cherki, Semenyo, ciyaartooyda dhan City waa fiicnaayeen. Haaland oo dee kulamadan dhan maayaantan iska dansan asana still, laakiin move off the ball xoogaa dhaqaaqiis iyo wax difaacyada kala jira caawinaya. Marka hambalyo City fans. Weliba haddii Arsenal shaki badan ay abuurtay oo dee Itixaad ama lagu garaaca la isleeyahay, taasoo haddii Itixaad lagu dila ama kulan kale ay sii kufta Arsenal horyaalka, inkastoo rajadiisa aad u xun tahay City xaggeeda ahaan, haddana dhanka Arsenal markii la arkay qaab ciyaareedkan dhadhan iyo rajaa jiri karta. City still waa nooshahay. Marka haddii fuleynimadan iyo qaabkan iyo waxaan u dheelaysa, the anytime City haddii xagga kugu garaacday, dhibcaha waa soo yaraanayaan, kulan kalena waa ku fikirtaa. Marka waxay noqonaysaa la City kulamadeeda badin kartaa la su-aasha soo laabanaysa. Haddii ahaa noqotona maxaa geli kartiin mar kale waa sababtoo ah mida kale phrase maalmo idin sheegay jirto inaa fahanteen ma aqaan. Kooxaha waa kala miisaan culisiiniyo. Hore idin ku sheegay City hadda Real Madrid dheris waa ka miisaan culunta Real Madrid. Kooxaha iyaga ka cadcad xitaa inta badan waxyaalaha u reebta miisaankaas culus ka wadato waa City. Arsenal markay tahana Arsenal waa laga miisaan culus yahay waayahan Pep dhan. Haddii aragteen Arsenal hadda weliba Arteta markuu soo joogo pressure kala saaran uguma jirtoba. Marka hambalyo City fans, waana sababtaan u leeyahay hadda Real Madrid Champions League Barcelona lagu aaday. Ana culeyskaas ma koraa oo El Clasico iyo magac kala isticmaalayna koobkan 15-kan xagga iska dhigan El Clasico iyo alaab kala fuule Barcelona soo mas'uuliyadan badan oo Champions League way soo laabanayaan, wax dhan way ka degayaan. Marka meelahaas aspectiga noocaas iska jiraan, culeyskaas Arsenal iska saaran yahay, fulinimada inay difaac galaan. Citydan waa la yaabo la City maxaaba bandhigana City anaga arkay isma xinta hadday badinaysa City bandhigana ku badin doontaa marnaba isma lahayn. Bal aad maxaa kula tahay hambalyo City fans? Mar kale ma kula tahay meesha City ay kusoo laabanaysa ama kulankii City dib ugu soo noolaan lahayd oo dee City la yaqaanay oo levelka Pep Guardiola aan ku ogeyn, City oo treble wax qaadaysay bilowgeeda waayahay ma la dhihi karaa ama meeshay ka bilaabatay? Comment noo wadaag. Aad u mahadsantihiin, haween wanaagsan, hambalyo mar kale, asla socono.